Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay hubka noociisa fudud iyo sidoo kale khamri tiro badan oo ay ku soo qabqabteen howlgallo muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen magaalada Burco. Khamrigan oo lagu soo bandhigay saldhigga Faarax Cumar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana ugu horreynba howlgalladaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur.
Kan ku soo bandhigay mukhaadaraadkii ay qabteen gobolkan Togdheer, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo saldhigga Faarax Omar, khamrigaas oo ah marka la isku geeyo 587 dhalo. Khamrigaasi oo aanu ku qabannay laba Land Cruiser oo hadda halkaa jooga iyo khamri aan ogaanay oona loo soo sheegay meel lagu aasay. Khamrigaasi haddaan si yar dhex galo dhalooyinkaa, markaannu eegnay khamrigu wuxuu noqday, wuxuu expire ahaa noqday 2015-kii, dhowr sano buu expire. Xarfaanteennan khamriga keentaa khayr kuma ogine, waxay soo xaabsanayaan waxa dhacay buu dadka ka iibinayaan oo soo dhex gelinayaan. Bal ha ina soo dhex gelayaana, cudur bayna soo dhex gelinayaan. Waa wax dhacay, warshaduhu daadiyeen. Imika kuwaanu qabannay waxay odhanayaan waana la qabtay, lowrad kalaa loo soo raraya. Waa mushkiladiina haysta wey. Labadii gaadho waanu haynaa iyo xabatiga oo iyaduna intay meel ka soo qaaday suuqa la dhex sootana waanu qabannay. Marka waxaan leeyahay reer Togdheerow, iska ilaaliya, beerku jarjaraya khamrigaas. Waxa kaloo jira waxa la yidhaha xashiishad. Xashiishaddu way yar tahay, inta badan waxaanu qabannaa xidhxidhan xashiishad la cabayo oo sigaara, xabad sigaara, xabad xabad sigaara la isku dhiibaya. Dhallinyartiina way wada gaadhay. Xabad xabad baanu ku qabannaa, laakiinse weli khadkii weynaa waanu ku soconnaa, insha Allah waanu helaynaa. Ta labaadee soo raacda waxa weeye bahashan la yidhaahdo, bahashan la cabee carruurtu, xabag. Xabagta waxaan uga digayaa ganacsatada inaan xabag laga iibin karin inan yaroo socda amba nin aan meherad lahayn, ninka muxuu ahaa taayirka banjariya. Kuwaana sharci baanu soo dejin doonaa, waayo suuqii baa la isla dhex marayaa, waanu ka hawlgelaynaa. Laakiinse ganacsatada aanu ku qabanno waxa weeye jeelkaa loo diraya, laakiinse ha iibiyaane waxaan leenahay layn saxa ha loo maro. Ulaha faraha badan leh iyo tooreyda waxaanu suuqa dhexdiisaanu ka qaadanay, dadkaanu ka ururnay. Kuwan baanguhuna waa tuugtii, laakiinse kuwa uluhu tuug maaha. Dadkaanu ka ururnay si aanay qofku qofka ugu dhufan ooy magaaladu caadisato. Kadibna annagoo gurayno, gawaadhidii ku guranay bay si fiican ummaddii sacabka noo garaaceen. Waxay idhaahdeen waa bal naga ururiya toorhadiina, baashan weyna dishay toorheedii iyo budharkana. Waxa weeye toddobaadladii ama bishii mar baanu gelaynaa oon ururinaynaa.
Rasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay ciidanka booliska gobolka Togdheer siday ugu helan yihiin nabadgelyada gobolka Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer oo runtii waajibkiisii qaran oo firfircooni iyo karti dheeriya runtii ku daray labadii asbuuc ee u dambeeyey ololihii ay qaadeen oo runtii socon doona. Ololahaasi mid istaagaya ma noqon doono. Ay ku soo qabteen maanta waxaa idin hor yaalla oo ah khamrigaas iyo hubkaa kala duwan, hadday toore noqotay, hadday budh noqotay iyo hadday ay noqoto baanga noqotaba. Waxaan rajaynayaa reer Burco sidii wanaagsanayd ay bilayska ula shaqayn jireen oo u soo sheegi jireen meel kasta oo xumaani taal, hadday tahay khamro iyo hadday tahay xashiishad, inay u sheegi doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa culimmada ee xumaanreebista iyo wanaag farista oo runtii iyaguna mar walba la shaqeeya ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka iyo kan degmada.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.